Maanta waxaa rabaa hal su-aal bal inaa iga jawaabtaan si caqliyan ah. Siday kula taha waay? Wiilka bajaajka wata wuxuu ku leeyahay $5 iga dhiman ama $6, magaalada iga xaree. Gabadhii looska wadatay waxay ku leedahay iga wada xaree aan hooyadu. Cadeelihii wuxuu ku leeyahay adeer iga jumlee masaajidka gee. Waardiyihii markaa meel tagto, waardiyihii wuxuu ku leeyahay shaah iyo tuur. Ma kula tahay marka caqliyan iyo maskaxiyan dadka haddaa lacag siiso inaad wanaag u sameysay oo aad kaalmeysay, mase waxay kula tahay maanta inaad adiga ku dhiirigelisay in iyagoo shaqaysanayo ay shaxaatamaan oo ay tuugsadaan? Markaa tagta maanta meel walba dadka tuugsanaya oo lala yaabi jiray, hadda in lala yaabo muhiim maaha. Qof walba uu tuugsanaya, lakin qaab farsamaa lagu tuugsanaya. Qof walba wuxuu ku tuugsanayaa qaab farsamo ah. Soo qof shaqaysanayo oo haddana tuugsanayo oo shaxaatamaya markaa aragto waa arrin naxdin leh. Adiga marka dadka noocaas ah, markuu caseeyaha ama bajaajlaha ama yarka muxuu ahaa timajaraha arkaysaa oo meel mushaarka qaata, wuxuu kuleeyahy madaxaaga si qurux badan u hagaajiyey iyo anina dee shaahiga ii raaci. Qof walba maanta u fiirso, yacni dadkii businesskoodii caadiga ahaa bay lacagtii qiimihii la gadayay buu rabaa inaa ugu darto lacag kaloo dheeri oo shaxaade. Meelaha lagu soo bandhigay bugaagta hadaa aragtaan, wuxuu kuleeyahy 10 buug qaado oo hal buugaa ugu filane, 10 buug dhan soo akrinaya, isla hal mawduuc ay kala hadlayaan bugaagta. Haddana qeyb koowaad iyo qeyb labaad maaha, hal qeybood oo 10 xabo qaado uu leeyahy. Yani buuggii oo dhan muhiimadiisa ma ahayn waxbarasho iyo cilmi korsi ee iib iyo ganacsi u ahaa. Ganacsigii iyo iibkiyaa lagugu sii muxuu ahaa xambaara oo lagugu dira inaad 10 xabo qaadato. Haddaan marka dadka noocaasa lacagihii aan siino, ma waxaan ku dhiirigelinay in shaqadoodii ay ku dhex tuugsadaan, mase waxay kula tahay waa kaalmo bini aadanimo iyo wanaag? Fikirkaaga hoos igu reeb.